Maxamed Xuseen Rooble safarka degdega oo aan la shaacin uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kicisay warqad shalay midowda murashaxiinta mucaaradka ee u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka ay u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoona ku sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan dhexdhexaad u ahayn arrimaha doorashooyinka dalka oo isku khilaafsan yahay arrinta doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markuu ku wareejiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan waxay mucaaradka ku saarayaan in uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. War qoraal ah oo aan sidaas u badnayn oo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu si aada kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka shirka 20-ka bishan, isagoona sheegay in doorasho dalka uu aadayo, markalena ka dhawaajiyey ka hor dhowaana marka uu sheegay in war dhagahoodu u fiican yihiin shacabkii weliba mucaaradka oo ahaa in dalka uu doorasho aadayo 2 sana aysan jirin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale sheegay in 20-ka bishan ay wadaan qorshe uu ku dardargelinayo arrimaha ku saabsan shirka 20-ka bishan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in shirkaasi uu furmi doono, isagoona la ballamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka. 3 beri oo ay ka hartay shirkaasi ayaa la filayaa in Muqdisho ay gasho marxalad kale, iyadoo shirar kala duwan oo weji kale ku furmi doono ay ka qabsoomayaan magaalada Muqdisho, kaasi oo garwadeyn ka noqonaya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warar ilaa shalay ay soo baxayeen ayaa sheegayay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay marnaba kasoo qeybgeli karin shirkaasi, sabab la sheegay in Saciid Deni uu ku xanuunsanayo Addis Ababa, xilli la sheegay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in isagana uu ka cabsi qabo in lagu afduubto caasimada dalka lagana adeejiyo ciidamada ka kala dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ama warar aan ka helino xarunta Villa, waa xarunta uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland uusan kasoo kictimi doonin Kismaayo isaa ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amnigiisa guud, maadaama laga cabsi qabo in afduub ay ku qabsato dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa dad si aada ugu agdhow waxay sheegayaan qaarkood in uu dhowaan usoo kictimi doono magaalada Muqdisho, isagoona wax walwala ka qabin caasimadda dalka, isagoona markasta sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay 20-ka bishan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland waxa kaga aadan iyo in ay ka soo qaybgalayso shirka 20-kan uu bishan uu iclaamiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona sheegay madaxweyne ku-xigeenka in dowladda waa maamulka Jubbaland uu hogaanka u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kasoo qaybgalayso shirka 20-ka bishan uu ku dhawaaqay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka. Si kastaba lama oga maamulada kasoo qaybgeli kara iyo weliba kuwa ka hakan kara shirka 20-ka bishan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedka uu yahay arrimaha doorashooyinka dalka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka Soomaaliya, maadaama hakad deegashay 8-dii bishii Febraayo 2021 ayaa la filayay in dalka uu doorasho u dareeray, iyadoona dowladda Farmaajo haatan hogaamiyo ee la sheegay inay ku guuldaraystay in wax doorasho aysan ka qaban dalka, maadaama qallaaso isbuucyaha uu galay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoona dowladda ay samaystay muddo kororsi 2 sano ah hay-adaha kala duwan ee dowladda loo sameeyey. Waxaana la sheegay in haatan beesha caalamka ra-iisul wasaaraha dalka ay ku wado cadaadis xoogan, kaasi ay kuga cadaadinayso in dalka uu doorasho u dareeriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siiba teendhada Afisyooni ayaa laga filayaa inuu ka qabsoomo shirkaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo aan la ogeyn wejiga rasmiga uu ku furmi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr shir uu ballan qaaday ayaa guuldaraystay, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in shirkan uu mar kale isna uu guuldaraysto. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in siyaasiyiin qaar ay aaminsan yihiin in shirkani uu guuldaraysan karo, maadaama uusan ku furmi karin weji ay farxad ku dheehan tahay. Maleeshiya hubeysan ayaa la sheegay in ay gubeen guri ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo xiise saaka halkaasi ka taagan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xalay maleeshiya hubeysan ay gubeen tuulo ku taala waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisado dagaal. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Bacaad Buuka, Halkaasoo meel u dhow laisku hor fadhiyaan laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay, kuwaasoo kulamo lagu xalinaya ka socdeen xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dad goobjoogayaal ah oo saakir warqabadka Simba la xiriirtay ayaa u sheegay inuu jiro khasaaro iyo dhaawac burbura hantideed oo soo gaaray guryahay dudumiyeen maleeshiya ka mid a labada maleeshiyada isku horfadhiya meelaan sidaasi kaga fogeen magaalada Beledweyne, iyadoo dadka tuulada la gubay ku nool ay bilaabeen inay isaga barakacaan sababaha la xiriira aanooyin qabiil iyo weliba in la dilo oo si ay ugu hanjabeen mid ka mid a beelahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan weli kama hadlin guryaha la gubay saaka iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxaa maamulka Hirshabelle ay kala uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu marnaba ku guuldaraystay inuu xalliyo beelahan walaalaha oo diriirta ku dhex maraysa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa weli walaac xoogan waxay ka muujinayaan dagaaladan, iyadoona ay sheegay inay ka warqabaan dhibaatooyin hor leh oo soo wajihi karo shacabka deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsi ayaa laga qabaa in mar kale uu saaka dagaal ka qarxo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona laga cabsi qabo in ay fooda isdaraan labada beelo oo walaalahaasiiba in ay dagaal bilowdo beeshii la sheegay in laga gubay guryaha oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Yacquub Isxaaq waxa uu ka mid yahay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Idaacadda Simba ayuu si gaara ula hadlay. Waxa uu ka hadlay arrimahan ku saabsan labadan beelo oo walaalaha oo la sheegay inay yihiin maleeshiya oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ka dalbaday inuusan dagaal wax tarayn laguna heshiiyo miiska wadahadalka si loo wada fadhiisto, iyadoona laga gaari karo xal kasta dhibaato kasta oo ka taagan duleedka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in kulamo ka dhacayay magaalada Beledweyne oo maanta galaysa maalintiisii afraad ay gebi ahaanba guuldaraysteen, iyadoo si kale maanta la badansan yahay. Waxa uuna sheegay in shalay oo Axad ahayd lagu madarsanaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sibay ku fashilantay baaqasi uu ku yimid, isagoona sheegay in maanta oo Isniina ayaa laisugu imaan karo maadaama shirkaas uu ka qabsoomi karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona uu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan in dagaalkaasi mar kale uu qarxo. Maamulka Hirshabelle ayuu sheegay inay ku guuldaraysteen wax ka qabashada dagaalada kusoo laalaabanaya deegaanada gobolka Hiiraan, siba deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarun u ah gobolka Hiiraan.
Adeer maxaana wada hadalaa jiraa layidhi. Markii hore guddi la qabtay, guddi tiro badan oo dhowr beelood oo reer Hiiraan ka mid ahaa la qabtay. Guddiga isaga ahay maalmo kadib iyo wadahadal kadib waa fashilmiy oo wixi waa isku raaci waayey. Ilaahay subxaana watacaala haddana ororod kale iyo akhyaar iyo culamo iyo maamulka iyo waxgarad iyo nabadoonadeena iyo ayaa haddana guddi kalaa la sameeyey. Guddiga kale shalay oo jimco aheed la fariistay. Haddii la fariistay oo labadii beelooda beel ka mid ahaa xoogaa qalad gashay, waa la ganaaxay oo lacag $3,000 ahaa la ganaaxay. Waxaa lagu ballamay saaki inay keenaan. Saaki oo sabtiga marka ay keeneen, waraa noo daba yaallaa yidhaahdeen oo warkii yaali ay sheegeen, iyadoon warkii la xaqiiqsanina dhinacii kale xoogaa warkii laga sheegaa la yidhi waa ganaaxan tihiin. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen warka iska caddeeya oo haddaad guddi tihiin waxa ay dadkan sheegeen keliya nagu soo aadina iska caddeeya. Caddeyntii iyo bacdi guddiga dhexdiisa xoogaa murun ka dhashay. Maanta haddana waxaa la yidhi murunkaana xalinayna, ordaha kala taga. Axad ahaan oo rajo laleeyahay. Hadde waa bini aadan oo nafii shaydaana ku xiriirto oo waxaa la yidhaahdaa ma ogtahay ismaqalaafo waa qowl Ilaahay, ismaqaatana waa qalbi bani aadan. Marka ismaqaati iyo qalbiga bani aadan aan ugu dhex jirtaa umalaynaa. Axad aan rajo laleeyahay sidaasa hadda guddigiina waxba u qabanin, ciidamadan usu hor fadhiyaan. Laa taqniduu min raxmatillahi, Ilaahay subxaana qaadirka naxariistiis kama aana quusanin, laakiin adeer gobol fool xunaan joognaa.
Hadalka nabadoonka ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Hirshabelle oo la sheegay inay wajahayso dhibaatooyin xoogan oo kaga imaanaya dhinaca siyaasadda iyo weliba fatahaadda, iyadoona beelo walaalaha ay isku horfadhiyaan inta badan deegaanada maamulkaasi. Matabaan deegaano hoos yimaada Beledweyne kama marna, dhammaan ayaa la sheegay inay wajahayso xabsi xoogan shacabka ku nool halkaas, iyagoo aysan danaysan karin shacabkaasi cabsi laga qabo in dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacaan, iyadoona saaka la sheegayo in qaar ka mid a wadooyinka ay u xiran yihiin maleeshiya iyo weliba beelo walaalaha oo halkaasi laga xabsi qabo inay dirir ku dhex marto. Waxaa maalmihii u dambeeyey wajahaysa duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan in halkaasi uu maleeshiya ay u xoreysan tahay ayna wadooyinkooda xirteen.
Iyadoo si gaara uga amar qaadeen maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay inaysan maleeshiyaadkaas ay jirin cid ay ka amar qaadato, ayna aaminsan yihiin in hubkooda isaga celin karaan maamulkii soo weeraro ay kala yihiin Galmudug oo kaabiga ku hayay weliba Hirshabelle oo ay ciidankaasi ka tirsan yihiin, iyagoo aaminsan in ciidankaasi ay la wareegi karaan deegaanadaasi. Al-Shabaab ayayna dagaalo kula jiraan ciidankaasi, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle ay saaka ay kacsan tahay, siiba Beledweyne duleedkeeda iyo weliba degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan duleedkeeda oo shalay dagaal oo ka dhacay u dhexeeya laba beelo oo dirar halkaasi ay ku dhex martay. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo isdaba jooga, kuwaas ay ku xaqiijinayaan amniga deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi ay kaabiyo kusoo hayeen ama dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo kuwaasi ka duulaya ayaa la sheegay in ay saaka ay bilaabeen howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay sheegeen in baadigoob ay ku jiraan Al-Shabaabka la sheegay inay ku jiraan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ciidamada dowladda usoo gudbiyey in ay Al-Shabaab ku arkayeen xaafadaha qaar ee deegaanada hoos yimaada degmooyinka Owdhiigle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Yaaq Bariweyne oo la sheegay in Al-Shabaab qaarkood ay ku arkayeen, kuwaas oo ku jira xaafado ka tirsan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wargelin kadib ciidamada kumaandooska halkaasi loo soo diray ay guri guri u baarayaan, sida xalay lagu sheegay war qoraal ay soo dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku sheegtay in ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo lagu doonayo Al-Shabaabka ama lagu doonayo in lagu soo qabto Al-Shabaabka inta badan dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa hakiyey weerarada ay isdaba joogga ay ku qaadi jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalo waa duleedka degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, siiba Owdhiigle, deegaanada ay ka mid yihiin Zakariya, deegaanka Yaaq Bariweyne iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha oo ay ka mid tahay Bariiriya oo dhowaanahan ay dagaalo dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda ka dhacayeen. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay saakale sheegay inay gacanta ku hayeen deegaanada ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay gacanta dhowaanahan ay ku hayeen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayo weerarada Israa'iil ay ku dooneyso ama ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Yuhuudda ay dhibaato xoogan ku haysto waa dadka ku sugan Falastiiniyiinta ee Gaza. Ayaa la sheegay in qayladhaan xoogan ay kasoo baxayso dowladaha caalamka. Wasiiraha arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Bilaal Cusmaan ayaa ka qayb galay shir gaar ah oo guddiga fulinta iskaashiga Islaamka heer wasiir arrimaha dibadeed ay kaga doodayeen duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyo howlaha rabshadaha wata loo geystay hareeraha masjidka Al Aqsa. Shirka uu ku qabsoomay habka fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka ayaa wuxuu ku yimid Boqortooyada Sacuudiga oo ah shirka guddoonka galfadhiga ururka iskaashiga Islaamka. Waxaana wasiir Bilaal Cusmaan uu ka jeediyey khudbad ee ka hadlay isagoo sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in xal looga helo arrinta ka taagan Falastiin ay ku kacaysa Yuhuudda. Wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan masjidka Al Aqsa ay tahay mudnaanta koowaad ee dalalka muslimiinta ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku baaqaysaa, weliba baaqeeda ku biirinaysaa dalalka Islaamka in la joojiyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka iyo dadka reer Falastiin, iyadoona la ilaalinayo xuquuqda dadka reer Falastiin madax banaanidooda, ayuu yidhi wasiir Bilaal. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan sidoo kale caalamka oo codsanaynaa bulshada caalamka inay qaadaan mas-uuliyaddooda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhammaan dhulka Falastiin, in la ixtiraamana sharciyaddii weliba qawaaniinta caalamka ah, in la xaliyo xuquuqda dadka reer Falastiin ay ku jiraan xorriyadda dhinaca waa diineed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa taageerada xalka labada dowladeed ee ku salaysan xuduudda caalamka iyo qadka 1967-dii, iyadoona Israa'iil iyo dowladda madax bannaan ee Falastiin iyo kuwa noolaan karaan nabad iyo weliba amni aqoonsi labada dhinac, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Bilaal oo ka hadlay Bilaal Cusmaan oo ka hadlayay shir oo kaga qayb galay aaladda Zoomka, kaasi oo ahaa shir gaar.
Oo yeelanayeen guddiga fulinta ururada iskaashiga caalamka. Ciidamada Duufaan oo ay dhowaan geysay gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada amniga lagu xaqiijinayo waxaa la sheegay inay ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhowaan ee geysay gobolka Gedo, siba Beled Xaawo ee loo yaqaano Duufaan, kuwaas ay ku xoojinaysa xadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee Duufaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay si gaara uga howlgal uga sameeyeen deegaano la sheegay inay dhowr jeer ay weerareen ama ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.